الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dayowga Maxamed Cali Jabarti iyo diin xumada Shiicada waa kulamo aynu wadaagi doona haddii Ilaahay idmo, fadhigan maanta ah iyo dhowr fadhi oo ka dambeeya haddii Ilaahay idmo. Ninka aan magacaabay ee Jabarti waa nin Soomaaliyeed oo ogaylkay ku nool Addis Ababa, dalka Etoobiya. Waa nin Shiici ah, islamarkaana fidiya fikirka Shiiciga ah ama Raafidada iyo caqiidadooda fidiya weeye. Wuxuu adeegsadaa baraha bulshada, wuxuu duubay muxaadaraad tiro badan oo uu lid ku yahay sunnada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, oo uu qeyb ka yahay ama qeyb weyn uu ka qaadanayo aflagaadada saxaabada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam si guud iyo si gaara qeybo ka mid ah. Insha Allahu tacaala kulamadan waxaan ugu talagalay inay laba qaybood inoo noqdaan: dayowga Maxamed Cali Jabarti iyo diinxumada Shiicada. Waxaan jeclaystay intaanan u gelin muxaadaraadkii au duubay iyo inaan qodobqodob isu dultaago inaynu horraysiino dhowr kulan oo koob kooban oo koobsanaya Shiico caqiidadoodu maxay tahay, maadaama dadka Soomaaliyeed aysan aqoonin Shiico, wax hadda ku cusub ay tahay inaynu isbarno ama aynu wax ka tilmaano Shiicayay tahay. Waxaan ka soo qaadan doonaa dhowr qodob oo muhiim ii ah. Shiicadu Ilaahay maxay ka aaminsan yihiin? Shiicadu Nebi Maxamed maxay ka aaminsan yihiin caleyhi salaatu wasalaam? Shiicadu maxay ka aaminsan yihiin Qur-aanka Kariimkaynu haysano? Shiicadu maxay ka aaminsan yihiin aimada ay sheegtaan iyo culimada ay sheegtaan, ay dhahaan aimo 12 ah ayaanu leenahay oo aan raacsannahay? Shiicadu maxay ka aaminsan yihiin meesha Karbale la yidhaahdo ee ku taala dalka Ciraaq ee xajka u ahay aadaan? Maxay ka aaminsan yihiin ama qiimahebe agtooda ku leedahay? Shiicadu maxay ka aaminsan yihiin Qur-aanka Kariimka ah? Waa qodobada aan ku qaadaa dhigi doono haddii Ilaahay idmo kulamada halka kan aan ku jeedinayo oo aan ciwaan uga dhigay dayowga Maxamed Cali Jabarti iyo diinxumada Shiicada. Waxaan horraysiinayaa markaa qeybta diinxumada Shiicada oo fadhigeennan a ugu horeeyo. Waxaynu fadhigeennan kusoo qaadanayo koobaad, Shiicadu Ilaahay maxay ka aaminsan yihiin? Waxaan isku dayi doonaa inaan ilaaliyo habka saxda ah ee loo maro dooda iyo munaadarada cidda kaala dhexayso aragti tiisa ka duwan, oo ay ka mid tahay runta iyo ammaanada inaan ilaaliyo, oo ay ka mid tahay wixii aan sheegoon idhahda saasay qabaan inaan cadeymo u keeno, ama ha noqoto cadeymo aan kutubtooda ka keenayo, ama ha noqoto waxyaalihii ay duubeen oo maqal iyo muuqaal ah waxyaalaha aan ka keenaya ha noqdaan. Haddaan ku horeeyo, Shiicadu maxay Ilaahay ka aaminsan tahay? Qodobka koowaad, Shiicadu waxay aaminsan tahay caqiidada ah caqiidat alxuluul walitixaad, Ilaahay iyo khalqigiisu inay isdhex galaan, si gaarana Ilaahay iyo a'imadoodu inay yihiin laba shay oo aan kala socnayn. Waxaan qodob kasoo sheego kasoo rari doonaa insha Allahu tacaala kutubta ay ayagu leeyihiin. Marna ma samayn doono intaan waxu tiiriyo idhaha sidaasay qabaan inaan kutubta ahlu sunnaha ama sunnada aan kasoo raree, markasta waxaan kasoo guurinayaa kutubtooda. Waxay ku been abuurteen Jacfar raximah llahu tacaala inay yidhaahdeen hadalkan buu yidhi, oo wuxuu leeyahay: "Walaakina Allaha khalaqanaa binafsihi." Haddaanu aimada nahay, Ilaahay baa naftiisa nagu dhex daray ayay leeyihiin. Hadalkaa been abuurkaee khatarta ah Usuululkaafi ayuu ku yaallaa hadalka kani, juska koowaad, safxada 329. Waxay been abuurteen isla asaga laftigiisa inay yidhaahdeen hadalkan soo socdan akhrin doono. Wuxuu leeyahay bay dhaheen: "Lanaa maca Allaahi xaalaatun naxnu fiiha huwa wa huwa naxnu, ilaa anahu huwa huwa wa naxnu naxnu." Macnihiisuna waxa weeye hadalka kan, aimada haddaanu nahay waxaanu leenahay xaalado aanu annagiyo Ilaahay isku mid uu nahay, oo asaguna annaga aw yahay, annaguna asaga aanu nahay, ilaa laakiina huwa huwa wa naxnu naxnu, annaguna annagaanu nahay, asaguna isaga weye. Macnaha waxyaalaha aan ku kala soconayna malaa way jiraan bay u wadaan, waxna waanu iskaga jirnaa. Waxaa hadalkaa tilmaamay Misbaaxu Lhidaaya oo Khumeyni au leeyahay, safxada 114, iyo Alkhasaa'is Alfaatimiya oo Maxamed Kajuuri au leeyahay, juska labaad, safxada 236. Waxay ku been abuurteen Cali bni Abi Aalib radia Allahu tacala canhu inuu yidhi: "Ana farcun min furuuci rububiya", waxaan ahay farac ama laan ka mid ah laanta rabbinimada. Hadalkaasoo Cali bni Abi Aalibna meel kaga dhac ka ah, nooc shirkana inuu yahayna ay muuqato. Sharxi Ziyaara Aljaamica Alkabiira ayuu ku yaallaa hadalkaasi, juska koowaad, safxada 70aad.
Waxay ku been abuurteen inay dhaheen wax farqii uma dhexeeyo a'imada iyo Alle subxaana wa tacaala. Hadalkaasoo khatartiisa leh wuxuu ku yaalaa Masaabiixu Lanwaar fii xalli mushkilaati alakhbaar, oo uu leeyahay Cabdilaahi Shabir, oo uu taxqiijiyey isla wiilkiisa oo la yidhaahdo Asayid Cali ibnu Cabdilaahi Shabir la yidhaahdo. Marka wuxuu leeyahay: lia'imatina xaalatun ruuxaaniyatun barzakhiyatun tajri calayhim fiiha sifaat rububiya. Waxaa a'imadayada u sugnaaday xaalaad ruuxaani oo barzakhi ah oo ay ku socoto dhexdooda sifaadka rubuubiyadu. Markaasuu wuxuu soo raray duca ay ku ducaystaanoo ay leeyihiin, waxaa la yahaa: "Allaahuma laa farqa baynaka wa baynahum ilaa anahum cibaaduka almukhlisuun." Ilaahay ow farquma dhexeeya adiga iyo iyaga inay yihiin mooyaane addoommadaadii mukhlisiinta ahayd. Shirkigu agtooda marka la fiiriyo, waxay u haystaan in wax kasta oo la baryaay ay bannaan tahay, Ilaahay qeyrkii in la baryi karo ayay si cad kutubtooda ugu taalla. Imaamkoodii weynaaye Khumeyni, haddaan hadal ka soo guuriya, fii Kashfi Alasraar safxada 29 ayaa wuxuu leeyahy: "Ina ashirka huwa dalabu shayi min gayri rabbi alcaalamiina cala asaasi kownihi ilaahan, fainama duuna dalika laysa bishirkin, walaa farqa fi dalika bayna xayin wa mayitin, fadalabu alxaajati min alxajari walsakhrati walshajari laysa shirkan." Hadalkaas macnihiisu waxa weeye, marka lasoo ururiyo, shayga shirkiga noqonaya waa Ilaahay qeyrkii in wax la weydiisto adoo ilaah ka dhigayo, Ilaahay ictibaarinaya. Laakiin wixii intaa ka sokeeya, wax allaala wixii wax la weydiista, ama ha noolaado ama ha wax nool oo dhintay ama wax dhintay ha noqdee, labaduba inay bannaan tahay buu sheegayaa. Wuxuu leeyahay xataa xaajooyinka waxaa laga dalbi karaa dadka dhintay iyo kuwa nool iyo dhagaxa iyo dhirta iyo waxyaalaha la midka, waxbaa la weydiisan karaa. Isweydii adiguyo farqiga u dhexeeya waxay ku kala duwan yihiin muxuu yahay mushrikiintii waqtigii nabiga joogtay caleyhi salaatu wasalaam iyo kuwa sidaan qoba. Waxaan uga gudbayaa qodob labaad oo odhanaya shiicadu maxay ka qabaan sifaadka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo tilmaamihiisa. Waxaynu odhan karnaa laba manhaj oo kala duwan oo aada u kala fog ayay taariikh ahaan iyo marxalad ahaan soo mareen. Shiicadu markii hore, bidaayaadkii hore, mujasimay ahaan jireen xagga sifaadka marka la eego, oo waxay aaminsanaayeen tashbiih iyo sifaadka Ilaahay in lagala mid dhigo kuwa makhluuqa oo kale, ama Ilaahay in laga dhigo wax suuro iyo hab gaara leh oo la garanayo oo xad leh in laga dhigo si gaar ah ayay aaminsanaayeen. Hadalkoodanaan soo rari doono waxaa leh imaamkoodii weynaayo Hishaam ibnu Xakam la odhan jirayoo culimmada qaarkoodba ay sheegaan inuu ahaa awalu mujasim oo la garto inuu ahaa, walow ereyga tajsiim ama jismi Ahlu Sunna agtiisa uu tafsiil ku leeyahay lafdi ahaan marka la fiiriyo iyo waxa macnihiisa laga wado. Wuxuu leeyahay hadalkan soo socdo kutubtooda ku yaala: "Ina Allaha jismun duu xaddin wa nihaayatin, wa anahu tawiilun cariidun camiiqun, wa ana tuulahu mila cardih, wa ana Allaha sabcatu ashbaarin bishibri nafsihi." Hadalka kan meeshuu ku yaalla waan sheegi doonaa. Macnihiisu waxa weeye inuu leeyahay Ilaahay waa jidh buu leeyahay, xad iyo nihaaye meeluu ku dhammaado leh, dherar iyo ballad leh, dherarkiisa iyo balladhkiisu isla egyihiin, 7 taako oo naftiisa ah buu la egyahay. Hadalka noocaasa ayuu leeyahay, wuxuuna ku yaalaa Usuululkaafi juska koobaad safxada 73. Walidaalika ayuu Ibn Murtada Zaydi raximah llahu tacaala ayaa wuxuu soo raray kitaabka la yidhaahdo Almunya walamal, Almaniya walamal ayaa la yidhahdaaye, safxada 91aad ayaa wuxuu leeyahay: "Ina jula arawaafidi cala atajsiimi ila man ikhtalata minhum bilmuctasila." Badanka nimanka la yidhaahdo raafidadu waxay ku sugan yihiin madhabka tajsiimka ilaa kuwooda shiica ku dhex darsamay mooyaane muctasilada. Halkaa waxaan rabaa marka inaan uga soo gudbo. Markaas marxalad bay ahayd oo marxaladda waxay ahayd marxalatu tajsiim. Marxaladda labaad waxay ahayd marxaladda ah marxalatu tacdiil agtooda, oo sifaadka Ilaahay subxaana wa tacaala inay diidaan oo sifaadka Ilaahay subxaana wa tacaala ay anfiyaan. Waxaa la dhihi karaa qarnigii saddexaad iyo qarnigii afraad waxaa usoo maaragtay galay ama ay raaceen mu'alifiintoodii raggooda wax qoraa nahjigii iyo wadadii muctasilada, sida aimada ay kamid yihiin maalan Tuusi oo kale iyo maaragtay waqtiyo dambe ahaa Musawi oo kale iyo ninkan la yahdo Ashariif Almurtada iyo Almufiid ninkan ay u yaqaanaan Maxamed ibn Maxamed ibn Cuthmaan la yahdo, Nucmaan la yahdo iyo qeyrkood, waxay ictimaadeen mu'alafaadkii muctasilada. Taasi waxay keentay inay madhabkii tajsiimka ahaa 100% xagga kale ay uga wareegaan oo ay u wareegaan madhabka ah Tacdiilka inay u wareegaan ayay keentay, sifaadka Ilahay in la diido, ilaa kuwa dambe mutaakhiriintooda ah aan la kala garanahayn mu'alafaadka iyagu qoreen iyo mu'alafaadkii Muctasilada xagga marka la eego sifaadka diiditaankooda iyo nafyigooda. Sifaad tiro badan oo ay diidan yihiin oo sifaadka alloo dhanba inta u badana ayay diidan yihiin. Ru'yada Ilaahay in la arkayay diidan yihiin, Qur-aanku inuu makhluuq yahay bay qabaan, sifaadka axaadiista kusoo arooro tirada badan bay diidan yihiin. Wayna ku arki doonaa insha Allahu tacaala saameynta ay ku leedahay Jabarti iyo axaadiista sifaadka siduu u diido, isaga oo kaashanaya oo leh caqliga ayaa ka hor yimid. Waxaan u dambaysiinayaa inta tan kitaabka Kuleyni ayaa wuxuu soo raray nugto runtii nooc qosola mudan oo Usuululkaafi oo juska koobaad safxada 144 baa wuxuu kusoo raray aayadda Qur-aanka sifaadka Ilaahay tilmaamaysa, asmaada Ilahay, walilahi alasmaau alxusna fadcuuhu biha. Ayaa wuxuu yidhi can Abi Cabdillaah, Abi Cabdillaahi waxaanu ka warinay Alxusein bn Cali bn Abi Aalib radi Allahu tacala canhu ardaahu inuu yidhi: naxnu wallaahi alasmaau alxusna, wallaahi asmaada wanaagsan waa annaga, allatii laa yaqbalu allahu min alcibaadi camalan ila bimacrifatina. Asmaadaa wanaagsanoo in yada la garta mooyaane ama in annaga lana garta mooyaane Ilaahay wax camal ah ausan aqbalahayn. Hadalkaasi wuxuu macnihiisu xambaarsan yahay kii horan soo marnay xuluul walitixaad ahaayo, Ilaahay tilmaamihiisa iyo sifaadkiisa in la siiyo addoommadiisa qaybo ka mida la siiyo. Waa Ilaahay waxa ay ka aaminsan yihiin Shiicadu. Xalaqada labaad waxaynu insha Allahu tacaala ku arki doonaa Shiicadu Nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo maqaamkiisa maxay ka aaminsan yihiin. Xalaqada koobaad insha Allahu tacala halkaas ha inoo joogto. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.